Ilaahay idankiisa bishaa Rabadaaneed soo furteen, Ilaahay idamkiisa jannada Allah idinku duceeyo.
Soonka iyo sadaqadaynu isku darayna. Bulshada reer Somaliland waxaan xusuusin lahaa, haddii adigu aad haysataan waxaad ku afurtaan amba bisha Ramadaan aad ku afurtaan, waxaa jira dad badan oo jilicsan oo runtii jecel inay soomaan oo aan haysanin waxay ku afuraan amba ay bisha Ramadaan ay kaga baxaan.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeyahaan dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa, waana goob lagu qaybinayo raashin taasoo ay qaybinayso ururka Afurkalkaal. Barbarkayga waxaa taagan Naasir Cismaan Maxamuud oo ah guddoomiyaha ururka Afurkalkaal. Ugu horeyn uu kugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Guuleed, aad iyo aad baa mahadsantahay, waan dhowey.
Goobtan raashinka lagu qaybinayo goobtii misaada waxaa ku qaybisaan?
Ugu horeyn waxaan u mahadnaqnay Ilaahi subxaana watacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka MMTV, gaar ahaan Maxamed Cabdisheekh iyo Guuleed Culnaabiyo nala jooga. Halkan aynu maanta joogna waa degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Cakaara. Waxaynu maanta raashin 70 qoys oo dan yaraynu raashin ugu qaybinaynaa dugsiga Axmed Gurey, waana qaybintii saddexaad ee aanu ku sameynay magaalada Hargeysa. Hore waxaan ugu soo qaybinay degmooyinka kale ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaanu deeq raashina gaadhsiinay qaar ka mid a gobolada Somaliland.
Waaye Naasirow, barnaamijkan hindee uu socday?
Barnaamijkani, fadliga Ilaahay, waa sanadkii shanaad oo xidhiidh ah oo barnaamijkan ururka Kalkaal Relief and Development Organization uu fulinayo barnaamijka Afur Kalkaal.
Marka ayaa ka faa'iidaysta barnaamijkan?
Barnaamijkani waa barnaamij waxtar weyn u leh bulshada danyartaa ee aan awoodin maareynta nolosha qoysaskooda inta lagu jira bisha barakeysan ee Rabadaan. Barnaamijkan waxaa wax lagu taraa oo lagu afuriya inta lagu guda jira bisha barakeysan ee Rabadaan dadka jilicsan, agoonta, dadka dhimarka ee runtii la nool xanuunka maskaxda iyo bulshada baahan ee runtii aan awoodin inay afuraan amba bisha Rabadaan.
Waaye Naasir, dadku waxay isweydiinayaan maadaama markuu raashin qaybinayo marba in soo xusho, qaab noocyo lagu soo xulaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiima, maadaama aanu barnaamijka ka shaqeynaynay muddo dheer, islamarkaana aanu khibrad u leenahay runtii qaybinta raashinka iyo ogaanshaha dadka danyarta ee ku nool goobaha xaafadaha. Barnaamijka intaan la qaban marka hore waxaan sameynaa assessment amba qiimeyn baan ku sameynaa intaana Rabadaanba soo gelin. Waxaanu target garaynaa xaafadaha ay ku nool yihiin dadka jilicsan amba dad danyarta ee magaalada Hargeysa, sidoo kale gobolada oo kale ah. Marka dadka waa la interview gareeyaa, su-aalaha la weydiiyaa, dabadeetana liiskooga lasii qoraa. Marka dambe ee la sameynayna kaadhadh baan sameynaa, xarumaha ay dadkaasi ku nool yihiin baan booqanaa, qoys kasta hal kaadh baan siinaa. Kaadhkaaba halkan iskuulkan maanta aynu joognay Axmed Gurey ay 70-kaa qoys ay la yimaadaan, dabeetna ay raashinka ku qaadanayaan.
Marka ayaa idinka barnaamijkan yaa idinka caawiya?
Waa su-aal kaloo muhiima. Barnaamijkan waxa lagu fuliyaa oo lagu qabtaa tabarucaad furan, kaasoo ay ka qayb qaataan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland, kuwa dibadda jooga iyo dalka jooga. Waxaa kaloo iyadana aan la ilaabaynin oo runtii aan u mahadnaqi lahaa shirkadaha ganacsi ee dalka qaar ka mid ah ayaa nagala qayb qaata. Waxaana Ilaah subxaana watacaala uga rajaynaya cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo si uun uga qayb qaatay barnaamijkan khayriga Afurkalkaal, inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Nadcu llaha an yajcala fii miisaani xasanaatihim.
Marka Naasirow, guddoomiye, barnaamijkan ma wuxuu socdaan Ramadaanta mise waqtiyada kalena waa?
Barnaamijkan uu fuliyo ururka Kalkaal Relief inta badan wuxuu socdaa bisha Ramadaan, laakiin waxaa jira barnaamijyo kale oo samafala oo sida kiisas gaara. Marka runtii wuxuu xooga saara bisha barakeysan ee Ramadaan, laakiin mararka qaarkoodna marka abaaraha, xanuunaha iyo special casesna soo gaadhana waa ka qayb qaadanaa.
Ugu dambeyntii, maxaad bulshada muxsiniinta ee Soomaalidaba ugu baaqaysaa?
Ugu dambeyn, maadaamaaynu ku jirna bil barakaysan oo Ramadaana, soonka iyo sadaqadaynu isku darayna. Bulshada reer Somaliland waxaan xusuusin lahaa, haddii adigu aad haysataan waxaad ku afurtaan amba bisha Ramadaan aad ku afurtaan, waxaa jira dad badan oo jilicsan oo runtii jecel inay soomaan oo aan haysanin waxay ku afuraan amba ay bisha Ramadaan ay kaga baxaan. Waxaan usoo jeedin lahaa inaynu isku naxariisanno oo dadkeena jilicdasan ee aan waxba haysanin aan u geyno. Waxaa kaloo bulshada xusuusin lahaa wixii ayna soo gaadhay waa amaana, iyadoo sideedii inaan bulshada jilicsanan nimankaba la joogno aan sideeda u gaarsiino. Marka guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo muxsiniinta kaleba waxaan ugu baaqanay inay nagala qayb qaataan barnaamijka khayriga Afurkalkaal. Ilaahi subxaana watacaala iyagana wax khayr badan ugu bedelo. Waa mahadsantay.
Waxaanu ducaynayaa muxsiniinta soo dirtay raashinka ayaanu ducaynayaa. Ilaahay idamkiisa waxaan Ilaahay baryayaa, Ilaahay waxaan baryay, Ilaahay halkaad ka soo furteen inuu wax roon idinku bedelo. Ilaahay idankiisa dharaarta yoomal qiyaamahana jidka sirad hilaac Allah idinku mariyo. Ilaahay idankiisa Alla Ilaahay idinkama habaabiyo. Ilaahay idamkiisa intaasoo qof ayaa ku dul fadhido, waad arkaysaan. Ilaahay idamkiisa waxaan idiin baryey jidka siraad hilaac inaad ku martaan. Halkaad ka soo furteenna Ilaahay wax khayr qaba ha idinku xidho. Ilaahay idamkiisa Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Ilaahay idankiisa bishaa Rabadaaneed soo furteen, Ilaahay idamkiisa jannada Allah idinku duceeyo.